Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiibayaal, meegsiga daawansan xilligsa daawansan, kusoo dhawaada muuqaalkii maanta. Muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa arrin Somaliland. Somaliland oo codsiga u dirsatay aqoonsi, cabad doonaysa in waraaqad ay kaga dhadhaceyso aqoonsiga Somaliland dalka Kenya soo saartay. Haddaba muuqaalkan hal mar ila yar daawo.
Waa hagaag daawadayaal, Somaliland ayaa aqoonsi weydiisatay dowladda Kenya maadaama Kenya dhowaan ay aqoonsatay Kosovo. Somaliland oo jaaniskaasi ka faa'iidaysanaysa ayaa haddaba warqadan gadaashayda idinkaga muuqata u dirtay dowladda Kenya, waxaana ay ku boorisay in Somaliland ay aqoonsato oo ay gaarto go'aan taariikhi ah. Haddaba tan iyo markii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la doortay, Somaliland ayaa aad u dardargelisay raadinta dadaalada lagu aqoonsanayo, hagaajinta iyo adkeynta diblomaasiyadda kala dhexaysa dowlado badan ay ugu horeeyaan UK, Maraykan iyo Etoobiya. Waxayna taasi keentay in Somaliland ay hanato kalsoonida qaar ka mid ah xildhibaanada dalalka UK iyo USA, taasoo keentay in xildhibaanadaasi ay dowladahoodii ku cadaadiyaan in Somaliland la aqoonsado. Tani waxaa la dhihi karaa waa horumar iyo tallaabo hor u socod ah oo Somaliland ay gaartay, in waddamada la gaaro, warqada loo diro, lala hadlo, laga dhaadhiciyo, la isbaro. Aad bay u wanaagsan tahay run ahaantii, waana waxyaabaha la rabo in madaxda ay sameeyaan, guud ahaan madaxda Somaliland soo mara iyo kuwa hadda jooga iyo kuwa iman doonaba.
Okay, Somaliland waxay wadamo badan ay u dirtay saa muuqaalkan kaaraysidba in ay aqoonsadaan aba ay aqoonsi usoo jeeda dowladahaan ay u aqoonsadaan. Runtiina waa arrin aada u fiican, aba waa arrin diblomaasiyadeed oo dowladda Cabdiraxmaan Ciro ay gaadhay runtii. Somalilandna waxa weeyaan dee waxaan u rajeynaa gulli gobonimo in ay intaas iyo in ka badanba ay dabcan gaadho aba ay hiigsato aba ay gaadhaba. Runtiina dee Somaliland in badan bay raadsinaysay aqoonsiiso in la aqoonsado aba dowlahaan la aqoonsado. In ay Somalilandna ay ka dhaadhiciso wadamada caalamka waxay u sahlaysaa in Somaliland la aqoonsado, iyadoo markaasi la aqoonsado in dowladda caalamka kamid ah. Hadda waa wata dowladda, laakiinse in ictiraaf la siiyo, baasaboorkeeda meelkasta lagu safri karo, shacabka Somaliland ay ku safri karayaan aba ay meelkasta ku tegi karayaan, yacni la aqoonsado waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, runtiina dee loo baahan yahay. Marka Cabdiraxmaan Ciro runtii wuxuu keenay arrin aad iyo aad u wanaagsan. Bal adoo aragtidaada dhinaca commentiga nagula wadaag, muuqaalkeena loo galiya channelkeena subscribe noo siiya. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fi amaanillah.